Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddida tacliinta sare iyo agaasima waaxeedyo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada, Maxamed Saleebaan. Wafdida wasiirka waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag, madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka, madax dhaqameed, salaadiin, arday iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, qaar ka mid a waayeelka magaalada Ceerigaabo oo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey wafdida wasiirka.
Gobolkayagu waxa aad arkaysa waa ka dowlad saxay, waanu saa isugu soo ururinaynaa, waanu kugu soo dhoweynaa gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceerigaabo. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow. Waa goor gaaban, hadalkeena gaaban, gudahaynu waxaanu soo odhan doonnaa. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Qabay inuu soo gaadho wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdiga uu hogaaminayo egas wasiir Yuusuf, agaasimayaasha, la taliyayaasha, intaba waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Dhammaan gobolku wuu soo wada dhoweynayaa. Aad baanu ugu xiise qabnay inuu noo yimaado wasiirkuna soo gaadho. Wasiirka waxaanu uga mahad celinaynaa xaaladda uu kurgalka waxbarashada ee uu beryahan ku marayey dhammaan gobollada. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaa.
Mudane wasiir, sida aanu kuu soo dhoweynay waxay ka tarjumaysaa baahida aanu waxbarashada u qabno. Waxa aad ka qabataa maanta oo aad gobolka Sanaag timi, waxa aad ka qabataa taariikhda geli doontaa.
Rag iyo dumar, dhallinyaro, aqoon-yahan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la socday isagana aan arkaynay wasiirkii hore ee maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf. Aad baannu idiin soo dhoweynaynaa.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Gobolkaas aad sheegtay ee nimcadaalaan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaad ka tagtay gobolku inuu yahay gobolkii taariikhda ummaddan Geeska Afrika, waa meeshii ay ka yimaadeen ee laga tafiirmay. Waxa halkaa ummad waxaysoo dhan aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye, oo ka maadadoobay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Ee heer gobol iyo heer degmo, cuqaash iyo salaadiinta dugsiyada, jaamacadaha iyo dadweynaha kale ee sharafta mudan ee halkan igu soo dhoweeyey, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, iyo guud ahaan dadweynaha gobolka Sanaag waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka horta Ilaahay baa mahadle. Ilaahayna waa caafimaad qabna oo waxaan barwaaqa maanta soo marnay uu Ilaahay nagu sugay, oo gobolka Sanaagoo aanu nabadda la jecnayn, weligiiba gobolkii ugu nabadda badnaan jiray ahayd, laakiin mardee hargabkuu iska dhacaye, beri dhoweyto hargabkiina ka bogsaday. Aad iyo aad alxamdulilahi rabbilcaalamiin weye. Gobolka Sanaag waxaan u malanaya xagga dhulka marka la eego dambalaha waa nus, 40% waa kaa yidhi dhulka Somaliland. Waxaa kaloo dhex jiifta nimco badan oo wuxuu isku darsaday gobolkani, wuxuu isku darsaday xeebtii, dhul macdan lagu tuhmay lagu ogyahay, kii xoolaha, beeyadii, beerihii, oo weligayba anoo yar aan maqli jiray buuraha in laga beero, ma garanaysaa, khudaarta. Waxaan maqli jiray markaan weerarayna iskuulka daruuraha isqabsaday iyo daalo. Dabeetana horta waxaan isleeyahay bal daruurihii iyo daaladiisa haysanaad soo aragti.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.